Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo Arsenal ka dulqaaday saxeexa Mykhailo Mudryk, wacdarihii Manchester United, dhibka haysta Liverpool iyo warka kale soo baxay eegi doonaa. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladeeda ay soo gaadhaan. Haddaynu ku bilowno, runtii kulamo waaweyn ayaa maanta jiray. Markii maantan arkay Manchester United oo Manchester City garaacaysa, runtii waxaan soo xasuustay odhaahdii Ten Hag uu yidhaahday runtii sanadkii hore markii Manchester United ninkani uu la seexday oo tababaro noqday. Waxaa jirtay hadal uu dhahday oo runtii saacadii ugu dambeeyay markii maanta Manchester United ay garaacday Manchester City soo ifaxay. Waxaa jirtay odhahdaasi oo Ten Hag uu yidhaahday waqtigaasi uu sheegay inuu meel saari doono labadani kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ee runtii sanadii ugu dambeeyay horyaalka ku tartamayay inuu soo gabagabeyn doono. Waxuu sheegay in Jurgen Klopp iyo weliba Pep oo baqbaqadooda uu soo gabagabeyn doono. Runtii maanta ugu dambeysana waa kaasi Pep Guardiola garaacay iyo weliba kooxda Manchester City. Horena waxaynu eegnaa in Liverpool soo karbaashay. Odhahdiisaasi ayaan soo xasuustay. Runtii ninkan waxaa muuqata inuu wax weyn horyaalka ka sameyn doono. Muddo yar oo kooxdan Manchester United joogo waynu aragnaa waxyaabuhu ka sameeyey. Waxaan la yaabanahay Arteta oo dhowr sannadood la siiyey fursad oo xitaa loogu samray oo Arsenal hadda uu ku wacdareynayo. Runtii ninkan muddada yar ayuu isbedelkaasiba ku sameynayaa oo kooxayn waaweyn ku garaacaya. Haddii waqti badan sii joogo muxuu runtii sameyn karaa? Runtii anu waxaan bilaabayba in Manchester United aan ka shakiyo sanadka xiga maxaa qabsan karta, maxaa sameyn karta kaalmihee. Runtii waxaan arkaa xitaa in kooxda han uu galay qaabka maanta ay u ciyaareysay runtii lagama sheekeyn karo. Erik ten Hag ayaa waxa uu garaacay durtaba muddada yar ee uu joogo Manchester United tababarayaasha ugu waaweyn horyaalka Premier League. Pep Guardiola maanta ugu dambeeyay, Jurgen Klopp uu soo garaacay, Antonio Conte, Mikel Arteta ku darso. Waa 6 bilood, waana lixdii bilood ee ugu horeysay Manchester United uu joogo. Runtii maantan waxaa la dhacay qaab ciyaareedda xidiga da'da yar ee reer Argentine ee Garnacho. Waxaanuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee runtii gool caawiya kulan Manchester derby ah. Runtii ciyaartii ugu da'da yaraa buu noqday. Kulanka markaabuu soo galayba ninkani ayaaba isbedel ay sameysay kooxda Manchester United. Runtii waxaa jirtay shax horta Ten Hag laba shaxood oo kala duwan ayuu kula ciyaarayay Manchester City. Shaxdii dambe ee haafkii dambe ku ciyaaray ayaanu muuqatay mid guuleysatay. Waxaa muuqatay haafkii hore, inkastoo haafkii horeba kubadda ay awood weyneyd ee Manchester United, waxaa muuqatay in khadka dhexe awood uu saaray inuu cadaadis ku sameeyo oo kubadaha ay furfurayso Manchester City xidigeedu uu joojiyo. Runtii haafkii dambe waa bedelay. Waxaan arkaynay Eriksen oo khad dhexe soo qabtay oo uu kusoo bedelay Garnacho. Isbedelku halkaas uu ka yimaaday. Garnacho weerarkii markii hore aanay ku tashanayn Manchester City ayuunba hal mar ku noqday goolkii laga dhaliyay kadib bedelkuu sameeyey Garnacho markuu soo geliyay, halkaasoo isbedel ka bilaabmay. Runtii waxaan xitaa lahaa sanadkan aan waxba laga oran karin qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo wacdaranayo weeraryahanka Manchester United Rashford oo runtii kulamo fara badan dhalinaya. Kulamadii ugu dambeeyayba ninkani shabaga waa soo taabanayay. Maanta ugu dambeysana waa kaasi, waa wacdareeyay kooxdiisana guul waa ugu hogaamiyey. Kubaduu ka helay xidiga da'da yar Garnacho waa ugu shubay. Manchester Cityna sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waa kaasi Manchester United. Runtii waxaa muuqatay in sanadkan wax weyn xitaa lahaa kala sareynta horyaalka isbedel ayaa ku imanaya. Hal dhibic ayaa had yeer laga sareeya oo kaalinta labaad lagaga hayaa. Inkastoo labadoodaba Manchester United iyo Manchester City kulamo ay baaqi yihiin oo ay haddeer ciyaareen min 18 kulan, haddana haddeer waxaa laga hayaa waa 88 bay soo mareysaa Manchester United. Hal dhibic oo keliyana ayaa laga horeeyaa, halka toddoba dhibcood halka laga hayana ay laga haya lix dhibcoodna Arsenal ay ku hayso. Runtii Arsenalna fursad weyn bay haystaa haddii Tottenham maalinka beri ay garaacdo. Rashfordna kulankii maanta waa soo wacdareeyay. Haddii wararka suuqa aynu eegno oo warar waaweyn ay kasoo baxayaan, Chelsea ayaa heshiis waxay la gaadhay xidiga reer Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk, waxaanay la gaadhay heshiis 100 milyan ah. Runtii waxaa leeyahay xidigan waxaa ku dhaweyd Arsenal. Maxaa sababay inuu Chelsea yimaado? Maxaa ku doortay?
Runtii Arsenal waxay noqotay indheindheyaasha kooxayaasha kale, xidiga wanaagsan iyadaaba tusaysa kooxa kale, xitaa kuway la xifaaltanto, kadibna waa lasoo qaadanaya. Tamarteed maayna soo qaadato xidigihii fiicnaa, kooxaha kale waa tusaysaa. Iminka markii labaad ay kooxda Chelsea ay ka dulqaadaysaa. Marka hore waxay ka dulqaaday Joao Felix oo 6 bilood ay kala soo wareegtay, haddeerna waa Mykhailo Mudryk. Runtii warkaas Arsenal waa lagu canaanan doonaa, waana markii labaad ee laga dulqaadayo xidigaha iyadaa tusaysa kooxaha kale. Caawana waa lagu garaacay. Runtii London waa usoo duulay, tijaabada caafimaadkiina maro ayaa la filayaa, saacadaas soo socda ayuu ninkan uu mari doonaa. Ugu dambeyn ninkan waa Chelsea, Chelsea-na waaba xaqiijisay runtii oo in laacibkan ay la wareegtay keliya inay baahiso iyo lambarka kooxdan Chelsea u xiran doono in baa hadhay khalaas. Ninkana waa Chelsea, dhankaasi Chelsea ayuu soo maray. Haddaba waxaa iyadana aad runtii loo hadalhayaa kulankii Liverpool iyo Brighton. Runtii Brighton oo markii labaad kulankan sanadkan labadii kulanba garaacday, kulankeedii hore barbare la gashay, kulankan waa taasi waa garaacday kooxda. Runtii Manchester kooxdana waa u fududaatayba Liverpool, 3-0 ayaa lagu soo xasuuqay. Waxaa laleeyahay Chelsea garanay waxyaabaha ka qaldane. Maxaa ka qaldan Liverpool? Maxaa loogu aaneyn karaa Chelsea dhaawacyo wareeriyay Liverpool? Hey, maxaa ka qaldan? Jurgen Klopp waxaa raggii raaligelin ka bixinayay qaladaadkii iyo weliba kulankani maanta la garaacay ee 3-0 lagu dhuftay. Inkastoo garoonkooda aanay ku ciyaarin, haddana Liverpool runtii sanadkan wax weyn ayaana ka qaldan. Daafaceeda Van Dijk baa la oran karaa, waxaa la oran karaa xidiga weerarka. Horta qaladka Liverpool ay gashay ee weli laga tiray waxa weeye in Sadio Mane aanay kusii hayn Liverpool, in si fudud ay ku fasaxdo sidii Maxamed Salah loo tuugayay ee loo runtii loo cadaadinayo kooxda si joogo in loo cadaadiyaa ahayd. Runtii Sadio Mane baasheedu waa ku dolashantay, waxqabadkii waa la tabay. Haddii markii xidigaan isku soo hareen, runtii wax walba waa kala cadaadeenoo Sadio Manena waxa ku raaxaysanayaa Bayern, dhaawaciisana waa kasoo noqonayaa runtii oo kooxda ayuu bilaabay iminka hadeer, inkastoo wado weli tababarkiisa shakhsiyan ah in la bilaabo waa la filaya, isaguna Bayern ba ku raaxaysanaya. Kooxdiisa Liverpool sanadkani waa taasiyo waa u burburaysaa, waa taasiyo weli baashiisii, weliba fursadiisii iyo weliba kubadihii iyo kooxihii waaweynaa u garaaci jiray. Sanadkana Liverpool kooxa waaweyn waaba laga yaabaa inay qaarkood ay maaro heshee, kuwa yaryaraabaa dhibay, kooxi yaryaraabaa maaro. Brentford iyo Brighton oo markeedii labaad kii hore 3-3 la gashay, kana waa kaasiyo garoonkeedii kusoo karbaashtay. Runtii kulmo waaweyn ayaa Liverpool waxaa leeyahay horta wax weyn baa ka khaldan, loomana runtii damaanad qaadi karo. Xidig weyn fara badan waa haystaa. Saxiixeedii koowaad maanta, saxiixeedii cusbaa waa ciyaariyay Cody Gakpo, waa ciyaariyay, waa saftay. Runtii ninkan lama oran karo runtii waa xun yahay, inkastood moodo in wiilkan uu xamaalasho uu leeyahay uu kubad boob iyo runtii Liverpool xaalkeeda waa ka horyaalkiina Liverpool afarteedii kalmood waa sii adkaanaya. Iyaga Chelsea waa sanadkan xaalkoodu waa low sahal. Kulmo waaweyn ayaa jira horyaalka Premier League maalinka beriya, Arsenal iyo Tottenham. Arsenal fursad weyn baa haystaa horyaalka ay 8 dhibcood ay ku hayan karto oo ay kusii dheeraysan karto waadii Tottenham ay garaacdo, inkastoo Tottenham laftigeedu ay doonayso inaan afarteeda kaalmood aanay iska sii lumin oo aanay iska sii fogeyn, oo ay doonayso laftigeeda guul muhiim inay gaadho. Arsenal waxay rabtay in horyaalkaas sii xaqiijisato oo ay sii dheeraysato, walaa la oran karin horyaalka waa qaadaysa. Horyaalka aad moodaba hadeer in isbedelo fara badan ay ku imanayaan oo sidii hore waxay iska bedelayaan. Waaba taasi Man United kaalintii labaad ayayba ku haystaaba Manchester City oo hal dhibic oo kaliya ayaaba uga dhiman. Arsenal fursad way haystaa, fursadeeda haddii is dhaafiso kulanka United ee runtii xaalkuna sii xumaan karaa. Weli horyaalku waa bilow, warar badan wayna sugayaan. Tottenham iyo Arsenal maalinka beriya 7:30 aynu ku raaxaysan doonaa kulankaasi. Kooda la garaaco ma Tottenham ayaa kaalmaheeda Champions soo qayb galayso ilaashan doonta, mise Arsenal ayaa fursadeeda ay ugu guuleysan karto horyaalka Premier League soo yareyn doonta? Sidoo kale waxaa jira waan meesha ka marnayn kulanka El Clasico ee Spanish Super Cup ay maalinka beriya ay 10-ka kala qaadan doonaan habeenimo, Barcelona iyo Real Madrid. Kulankaasi oo laftigiisa indhaha lagu wada hayo oo aad loo eegiyo, kulan adag oo runtii koob labadani kooxood iyaguna xifaaltanka adag ka dhexeeyo ay ku dagaalami doonaan oo aad runtii indhaha loogu wada hayo. Kulankaasina way sugnaa maalinka beryaha. Kulamadaasi ayaa jira, inkastoo maanta kulmadooda aan kusoo raaxaysanayo Manchester City lasoo karbaashay, Liverpool kulan kulanayna filayn Liverpoolna la karbaashay, oo runtii waxyaaba waaweyn maanta kubadda cagta ay ka dhaceen. Manchester City Namaan Arsenal baa uurka hooyadii ku jira ayaa laga dhigo, waa la garaacay. Ugu dambeyna saddex dhibcood waa laga qaaday 0-0, inkastoo kulankii hore ay xasuuqday, haddana guul waa ninkii ku dambeeya. Ugu dambeyn Manchester City waa lasoo gabagabeeyey. Ten Hagna waa kaasi tababarayaashii waaweynaa wada garaacay. Warkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.